Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay dhakhaatiirta ajaanibka ah ee muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gudaha dalkani Somaliland. Waxaana uu Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar uu sheegay in dhakhaatiirtaasi muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay Somaliland aanay lahayn badankoogu khibrad caafimaad oo aqooneed. Waxaana uu xukuumadda Somaliland iyo ururka mihnadlayaasha caafimaadka ugu baaqay in baadhitaan lagu sameeyo aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin dhakhaatiirta ajaanibka ah ee dalka kusoo badanaya. Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Hargeysa aada ugu farabatay dhimashada dadka. Dadkaa dhimanaya aad bay hadda u badan yihiin, oo weliba waxay u badan yihiin dadka dhimanaya dadkii waaweynaa. Waana la wada dhimanayaa, cidi dunida ku hadhi mayso, qof waliba waa uu dhimanaya. Qof kastaba, qof kastoo muslimnaba Ilaahay baa qoray inuu dhinto. Hase haatee anigu waxaan doonayaa maanta inaan fariin u diro shacabka reer Somaliland iyo hadday dowladda tahayba, fariintaasoo ah: waddanka waxaa jooga dhakhaatiir badan oo ajanabi ah Somaliland maanta. Dhakhaatiirta waxaan u baahannahay, haddaan anagu shacabkii nahay, in naloo sheego dhakhaatiirta qualificationkooda, wadamaday ka yimaadeen, inay dad dhakhaatiiroo rasmiya ay yihiin, in la eego dadka ajanabiga ah ayaan horta anigu tala ahaan soo jeedinaya. Talada kalean soo jeedinaya waxa weeyaan mixnadlayaasha dhakhaatiirta ee dowladda Somaliland inay oversight garayso oo ay eegto oo ay la socdo waxa ka socda maanta dhakhaatiirta Somaliland. Qof kasta oo maanta dhakhtar taga, dadka maanta dhimanaya badidoodu waxay ka imanayaan dhakhaatiirtii. Qofkii dhakhtarkii buu tegayaa, markaba waxaa lagu fulinayaa qalniin. Markuu 2 cisho ama maalin dhakhtarka jiifo, qofkii waxaa lagu waraya oxygentii baa dhammaatay ee dhakhtarka weyn ha la geeyo. Dhakhtarka weyn marka la geeyo, qofkii wuu dhimanayaa. Taasi waxay ku tusaysaa in dhakhaatiirta privatekii aanay dooneyn in recordka ay dhakhtarkooda u gasho oo la yidhaahdo dhakhtarkaa waa lagu dhintaa, waa lagu dhintaa, waa lagu dhintaa in la yidhaahdo. Dhimashadii waxay ka dhigeen inay noqoto xarunta dhimashaduna dhakhtarka weyn. Iyaguna xarumahoodii waxay ka dhigteen xarumihii dadka lacagta kaga qaadanayeen, qalniinada ku fulinayeen. Qofkii markay arkaan inaanay raji kasoo socon nololeedna, waxay yidhahdeen oxygentii baa naga dhammaatay, dhakhtarka weyn qofkii ha loo gudbiyo. Maanta waxaa ii muuqataa adduunyada waxaa jira waxa la yidhaha medical malpractice. Medical malpractice waa sharci darooyinka iyo dhibaatooyinka ay dhakhaatiirtu sameeyaan. Negligence baa imaada, mistakes baa imaada, qaladaad baa imaada ay dhakhaatiirtu sameeyaan. Dhakhaatiirtu qaladaadka ka yimaada waxaynu u baahanay in lala xisaabtamo, ciddii la xisaabtami lahayd la helo. Waxaa jirta dad fara badan oo maanta overdose ugu dhinta dhakhaatiirta. Dadkeenii faamiliyadan dadku ka dhimanayaana iyagoon qoyskiisba weydiin maxaa la siiyey qofkan, ama aabahood ha noqdo, walaalkood ha noqdo, adeerkood ha noqdo, family memberku halkay isweydiin lahaayeen maxaa la siiyey qofkan, maxaa laga helay, midnaba laysma weydiinaya. Xabaashiinoo qodun baynu odhanaa. Waa in la helo dad badan oo dhakhaatiirta ku dhintaa in la baadho. Melihii dadkoo dhan ha la baadho, laakiin qeyb ka mida in la baadhaa baaniga ila habboon. Waxaan anigu aaminsanahay oo aan qabaa in maanta dhakhaatiirta Somaliland ee Somaliland, anigoon odhanayn dhakhaatiirtu way wada xunyiin, waxaan haddana aaminsanahay in dad badan oon xirfad caafimaad oo unprofessional inay wadanka joogaan, qaladaad badan inuu jiraabaan aaminsanay. Dad badan oo ajanabiya oo aynaan garanayn oo halkan usoo shaqo tegay baa jira. Waxa la isweydiiyo, ninka maanta Somaliland jooga Masriga sheeganaya ama dowladaha kale sheeganaya, wadankiisii buu joogi lahaa hadduu dhakhtar saxa yahay. Wuxuu u yimi Hargeysa ama Somalilandba, wuxuu arkay halkan in lacag bilaashi ay taallo. Marka waxaan soo jeedinaya, ayaan u soo jeedinaya, hadday dowladda tahay iyo hadday dadka aqoon-yahankaa tahay iyo hadday tahay dadka dhakhaatiirta ee wanaagsan ee reer Somalilandba, war in wax layska weydiiyo wey. Dhimashadu way badantay. Hargeysa maanta waxaa lagu qiyaasayaa dadka ku dhimanaya inay boqolaal yihiin, daily basis u dhimanayaan, inay COVID-19 u dhimanayaan, inay si kale u dhimanayaan ma garano. Waan ogayo dadka dee Ilaahay baa qoray inay dhintaan, xaq weeye dhimashadu, laakiin waxa la isweydiiyo, inay dowladdu wax isweydiiso weeyaan, inay inagu wax isweydiino weeyaan, dowladaha aynu jaarkana in la eego weeyaan.
Addis Ababa average deathka maalintii waxaa laga yaaba inay Hargeysa ka badan tahay. Addis Ababa laga yaaba inay 6 ama 7 million ku nool yihiin. Jigjiga ha la eego, Muqdisho ha la eego, Nairobi ha la eego. Bal aynu weydiino maalintii maxaa ku dhintay averageka wadamadan. Ha la isweydiiyo, yaynaan daawanano qof kastoo go-a, yaynaan odhan xabaal ha la qodo, naftiisibaa gashay. Waxa la isweydiiyo ayaan anigu odhan lahaa. Intaas ayaan soo jeedinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa dawooyin badan oon qualitygooda fiicnayn baa waddanka la keenaa. Waxyaabahan anigu la yaabanan Somaliland ku arka waxaa ka mid ah dhakhtar 3 sannadood oo qura dhakhtar ahaa ayaa wuxuu dhisanayaa 20 fooq. Caqli baad leediin, ha la isweydiiyo. Adduunyada lama arag dhakhtar 4 sannadood ama 5 sannadood shaqaynayo 20 fooq dhista. Wax badan baa loo baahay in la isweydiiyo, yaynaan sahashanin arrintan caafimaadku waa arrin jirta, ha la isweydiiyo. Midda kalean ku daraya waxa weeyaan, maanta dhakhtarka weyne Hargeysa haddaad istiraado COVID-19ka testka qaado, $30 lacaga lagaa qaaday. Waxaan umaleynaya $30 ama $35 tahay. Waan tegey anigu meesha testka, waxaan ka mid ahaa dadkii galay line-ka, ilaa waxaan ku jiray 6dii subaxnimo. Maanta dadkii reer Somaliland hadday xitaa cudurkii COVID-19ka ha qabaan, dee inuu bilaash u ahaadaabay ahayd testka la iska qaadaya. WHO da inagu caawisay, dunida oo dhan waa ka bilaash cudurka COVID-19 testkiisu, dunida oo dhan waa ka bilaash. Maxaa keena lacag ka dhigay? Ha la isweydiiyo. Waxaan baaq u soo jeedinayaa hay-adda mixnadlayaasha Somaliland oon leeyahay, shaqadiinnu maaha inaad waxaan socda ka aamustaan oo aad fadhiid noqotaan. Shaqada la ideegmaday ee la eegayaa waxa weeye inaad dadka ka qabataan siday u dhaqmayaan dhakhaatiirta, qaybo ka mida dhakhaatiirta Somaliland. Ma wada dhaliilaya dhakhaatiirta Somaliland, dad badan oo dhakhaatiiroo wanaagsan waa jiraan. Dhakhtarro badan oo dadka lagu tacadiyo oo lagu dulmiyaya baa jira. Mixnadlayaasha waxaan ka codsanayaa ha loo soo bandhiga dadka. Waxaa kaloon leeyahay mixnadlayaasha, dadkan qualificationkooda ajanabiga ee dhakhaatiirta ee waddanka jooga dadka ha u sheegaan, wadamaday ka yimaadeen ha la sheego, ha la waco oo dee mixnadlayaashu ha wacaano, professionalkoodii iyo qualificationkoodii ha la eego, recordkoodii ha la eego, wadamay ka yimaadeen waaweyn, dhakhtaraanu ka shaqeynay bay yidhaahdeen, jaamacadaanu ka baxnay bay yidhaahdeen, intaba ha la weydiiyo, ha la waco. Mixnadlayaashu shaqadooda ha qabsadaan.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.